Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Star, ayaan wax ka weydiiyey sababtuu hakiyey sagaal guddi howleedyo uu dhowaan soo saaray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxa weeye in guddidu ma dhammaystira, iyadoo qabyo ah oo qabyo badan ku jirtaa la soo saaray. Markaa markaanu tashanay guddoomiyaha iyo xogeeyaha iyo hoggaankaba, waxaa la isla gartay ilaa inta la dhammaystiraayo inaanay hawlgelin. Hawlgelintunbaa la joojiyo, waxaa guddiga lasugu yeedho oo la yidhaha hawlgala. Marka waxaa la isla qaatay, maadaama aanay dhammaystireen oo qabyo badan ku jirto, ilaa qabyada laga saaro inaan la hawlgelin ee guddidii lama joojin, lama kala dirin, ee waa hakinuun. Marka la dhammaystiro ee qabyada kala duwan ee ku jirta, hadday tahay hawsha sidii loo qaybin lahaa, hadday tahay qaybo ka maqan, markaasunbaa la hawlgelinayaa. Ma aha wax yacni laysku qabsaday oo lagu murmay maaha. Wallaahi fikrado badan baa jira. Guddidan hindisaheedu wuxuu bilaabmay 4-5 bilood ka hor. Marka fikradaha jira la leeyahay imanka dee guddidaasi mar haddii xisbigii uu barnaamij dhigtay, howlahana lagu magacaabay waa howlaha barnaamijka ku yaalla. Marka in la howlgeliyo dadkii dee mas-uuliyiintii xisbiga ee ma aha hoggaanku keliya, in dee xisbigii la daadajiyo, hoos loo daadajiyo, la howlgeliyana way qurux badan tahay. Marxaladdana waa la eegi doonaa oo iminka waxaa nugu soo socdaa, hawsha ugu weyn oo socotaa waa iminka waxaa weeye ololaha. Marka tii ololahayna sugaysa oo guddiyadii oo dee gobolaysan oo deegaamaysanna la sameeyo. Marka waa laisla eegi doonaa inay munaasab tahay iyo inaanay munaasab ahayn.
Dhanka kale, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani waxaa wax ka weydiiyey saameynta ay xisbigooda ku yeelan karto in gudoomiyaha iyo ku-xigeenka golahaasi ay ka soo jeedaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde oo ah waayeel in badan ku soo jiray xildhibaanimada golaha wakiilada Somaliland waxa uu si taliya tusaale u eegay arrintaasi, isagoo tilmaamay inay horeba u hambaliyeeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Isagoo arrimahani faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi:
Wallahi horta dee waxa weeye, waxaan filayaa dee iminka muddo badan baa goluhu joogo, waa lasoo waaya arkay. Hoggaan tale xisbi soo qaata ma shaqaynayo. Hoggaan inuu tale xisbi soo qaata maaha. Anugu waxaan dee hoggaanka waan ka mid ahaa. Marba haddaad hoggaanka noqoto, xildhibaanadii axsaabta oo dhex baad u tahay. Ma hoggaamin kartid xildhibaanada adigoo xisbigaagii hoggaaminaya oo xisbigaagii habeenkii la soo tashanaya oo cid gaara habeenkii talada ka soo qaadanaya. Tala meel kale lagaaga soo dhiibay golaha kuma imaan kartid. Waanaanu ka ballannay. Baashana iminka dee waa 12 sannadood buu dee xilka soo hayey, waa nin garanaya. Waxaanan waanu fahamsan yahay isagu inuu dee noqdo xildhibaan guddoomiye golahoo dhana. Marka Axmed Sheekh Cali Ayaalan waxaan kula talinaynaa, inkastoo hadale laga sheegayey, inaanu ku milmin xisbiga iminka. Hadduu xisbiga u shaqayn jiray, iminka xildhibaanadu ayuu hogaamiye u yahay, waa inuu hogaaminta xisbiga ku soo noqdaa xildhibaanada. Calina dee waaba nin waayo aragoo 12-kaa sannadood buu joogo, golahana dhex u ah. Baashana waanu ka filaynaa inuu
Ugu dambeyntii, gudoomiye Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde waxa uu fariin u diray baaq nabadeeda dadka deegaanada Buuhoodle iyo Ceelafweyn, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waa ayaan daro, waa aad iyo aad iyo waxa laga murugoodo weeye. Dadkii abaaraha ka soo doogay ee weli diiftii iyo dhibaatadii hayso, ee maanta uun Ilaahay inay salka dhigaan, maanta uun in haddana dib isu barakiciyaan oo dib isu laayaan oo aano isku dilaan, waa wax laga xumaado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa fadligaa ciidda adxaa in Ilaahay qalbigooda isu soo dhoweeyo. Waa dad aan kala tegayn, waa dad isdhalay, waa dad Ilaahay meelkooda abuuray. Marka inay islaab xaadhaan oo Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu waafajiyo dariiqa toosan.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.